Runtii saaka salaada subax markuu aadi lahayna hoobiya ayaa kusoo dhacay walaalkeyga. Salaada waqtigeedii qadar salaada lagu jiro ayaa hoobiyaan soo dhacay. Runtii waxaa ku naf waayey walaalkeyga iyo macnaha waxaa ku naf waayey gabadhiisii curudkiisa ahayd Xaliim Gaawey.
Waxaan si toos ah idinkala soo hadlaynaa guriga musiibada ee ka dhacday ee ku yaala xaafadda Buule Eelay, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkan sida aad u jeedaan waxa uu ahaa guri qurux badan, xalayna si nabdoon ayay ku seexdeen qoyska gurigan deganaa. Macalin Awees iyo gabar 6 jir uu dhalay ayaa halkan ku geeriyooday, halka wiil kale oo isaguna umu lagula jiray dhaawac kadib isaguna uu geeriyooday. Macalinka iyo xaaskiisa ama xaaska uu qabay iyo laba gabdhood oo kale ayaa sidoo kale dhaawacyo ah, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka Digfeer ee ku yaala magaalada Muqdisho. Halkan xaaladeedu waxay tahay mid aanan wanaagsaneyn. Dadka halkan yimid ayaana si weyn u qiiraysan dhammaantood oo aad iyo aad kaga murugaysan dhacdada murugada leh ee halkan ka dhacday. Qaar ka mid a ehelada iyo sidoo kale walaalaha Macalin Aweys ayaan la hadalnay oo iyagu inoo sheegay inay aad kaga xun yihiin dhacdadan, fariin ayayna u direen bulshada Soomaaliyeed.
Runtii nasiib xumo horta saaki walaalkeyga xalay cisho masaajid kusoo dukaday. Aabe ayaa salaada dushiyey masaajidka. Aabe wuxuu ka yahay imaam, asigna wuxuu ka yahay macnaha khadiib. Runtii saaka salaada subax markuu aadi lahayna hoobiya ayaa kusoo dhacay walaalkeyga. Salaada waqtigeedii qadar salaada lagu jiro ayaa hoobiyaan soo dhacay. Runtii waxaa ku naf waayey walaalkeyga iyo macnaha waxaa ku naf waayey gabadhiisii curudkiisa ahayd Xaliim Gaawey, iyo waxaa ku naf waayey wiil yar oo mar dhow loo dhalay umushiis laga soo baxay oo aad iyo aad u jeclaa. Waxaana haddana meesha kusii dhaawacmay xaaskiisii oo Naciimo iyo laba gabdhood ayaa meesha ku dhaawacmay. Qoyskaas wuxuu ka koobnaa total lix ruux ayuu ka koobnaa. Wamaca daalika saddex way ku dhinteen meesha, saddexna way ku dhaawacmeen. Wixii dhintay dhinteen, waxay u baahan in la aaso oo la dhaqo, la kafano oo la duugo. Laakiin waxaa nool oo haddana dhaawac ah oo macnaha walaalkeenana kama tegin maal, kama tegin. Wuxuu ka tegey macalin buu ahaa, mudaris buu ahaa, cashiradu buu akhri jiray, kutubadaas aad u jeedin ayuu ka tegey. Codsi waxaa naga ah oo aan u baahanahay, wixii dhintay dhinteen, wixii nool oo dhaawacan si loo samata bixiyaa. Waxay ku jiraan isbitaal Digfer. Waxaan sheegaya inay run yihiin, inay ban yihiin, waxaad ka soo ogaa doontiin isbitaal Digfer. Meeshaa laga arki karaa islaantiisiiyo dhaawac ah iyo labadii gabdhood. Waxaan ka codsanaynaa, lamarkay waa 7616203. Nin ala ninkii arrintan oo kale ay xanuujinayso, dadka dad mar hore ay usoo martay iyo dad hadda ay joogto iyo dad ay u dambeyso, laakiin Ilaahay naguma daro.
Waxaa idin tacsiinayaa walaalkan Macalin Awees Maadeey oo ku dhintay degmada Buuleelay. Waxaana kululnahay tacsiye kulul oo na gashay, raxmad janno inuu Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa dhaawac badan oo isbitaalka noogu jiro in walaalaheen Soomaaliyeed oo samato bixin oo gargaar bini'aadanimo si oo wanaagsan inaa deg deg caafimaad ugu helaan.
Wallahi gurigaas xale hoowiyaa ku dhacay, odayga iyo macal ilmaha, maasha Allah, waa ku baaba'een. Hoowiyaa gurigaas ku dhacay, maasha Allah. Hadda wax dhib leh mala sheegi karo. Koroo kasoo dhacay hoowiya, hadda ilmaha iyo macal odayga waa gogo'een, abarta dhaawac waaye. Macalinka iyo gabar yaraa ku heray. Haa, insha Allah cisbitaalaa la geeyey magaalada Muqdisho, caasimadda oo ee ku taalo gobolka oo Waaberi.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.